Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkii waqtiyadan oo kale aad iiga barateen in aan halkan idinkaga tabiyo, oo ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan marti idinkaga dhignaa hadba idinkugu soo casuunaa dadka aada xiiseyneysaan oo kale ah fanaaniin, abwaano iyo sidoo kale mulaxamiistayaal, iyagoo dhanka muusikiistayaasha marmar idiin ballan qaadno ama halkan idiin soo fadhiisino si aad wax uga barataan habka muusigada ay u garaacaan iyo sidoo kale fanaaniinta ay soo saareen. Toddobaadkan waxaa marti igu ah gabar cusub oo fanka Muqdishona ku cusub ama gobolkani Banaadir. Magaceeda waxaa la yiraahdaa Nasteexa Xasan Abuukar Kadhan, oo barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka ama warbaahinta dowladda toddobaadkan marti ku ah. Iyada ayaa suugaanteeda iyo sidoo kale su-aalaha aan ugu talagalnay ee barnaamijka ay qeyb ka yihiin kaga qeyb qaadan doonto inta uu barnaamijka socdo, oo ah barnaamijka toddobaadlaha ah ee aada iiga barateen. Marka hore annaga iyo adikaba waxaanu soo dhaweyneynaa Nasteexa. Soo dhawo, Nasteexa.
Waad mahadsan tahay walaal macaan Xamda, waan dhowahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idaacadda codka Jamhuuriyadda.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay shacabkeyga inta maqalkeyga muuqayga taqaan halkaan iga daawanayso.
Si wanaagsan.
Waanan dhowahay.
Su-aalaha waa inoo dambeyn doonaa, Nasteexa, laakiin heesahaaga waxay isugu jiraan wadani iyo jacayl. Fanaaniinta inta badan marka ay fanka kusoo biirayaan heesahooda waxay u badan yihiin jacaylka ama daadiska ha noqoto. Adi maxaa kaga duwan tahay ayaga oo wadaniga kugu dhaliy?
Alxamdulilah, horta waxa ugu horeeya oo la qabto qofka bini'aadamka muwaadinka ah waa in astaanta wadankiisa iyo in wadaninimada inuu muujiyo, because mar walba waxaa wanaagsan inaad meeshaad jacayl waa lagu dhashay oo ku wadan dhalanay, laakiin jacayl qofku wuxuu sameyn karaa amba uu heli karaa markuu wadan nabada haysto oo horumarsan. Maadaama wadankeena uu nabad yahay oo hadda hormaray oo aan wadamada asaageen la tartameyno, inaan wadanigii dadkii aan gubaabino oon dadkii inkasta ay xasuustaan ay dadaalayaan haddana aan sii dhiirigelino waa wax muhiim ah.
Si wanaagsan. Su-aashaas waxaan uga hormariyay daawadayaal habkii barnaamijka aad ku taqaaneen ee kaalimaha suugaanta. Heeska noogu horeysa ayaa waxay ahayd hees wadani ah. Ayada ayaan soo qabanaynaa daahfurka barnaamijkan oo ah 26-da Juun mase heeska Juun?
26-ka Juun.
Waxay ka hadleysay dadka ereyada kuu sameeyey ama abwaan kuu sameeyey iyo laxanka.
Horta bismillaah, heeskan maxaa la dhahaa 26-ka Juun. Waxaan sameeyey hadda bishaan adiga maalmo ka hor, May dhexdeedaan sameeyey heeska.
Si wanaagsan.
Aniga ereyada anigaa iska leh, laxanka waxaa iska leh Hibo Sabriye, gabar la yiraahdo fanaanad ah oo reer Muqdisho, fanaaniinta gobolka Banaadir ka tirsan.
Si wanaagsan.
Muusika waxaa iska leh Alcasal, ustaadkeyga aan jeclahay.
Ereyada Adigaa sameeyey, maasha Allah. Ereyana waa sameyn kartaa, soo ma?
Waa isku dayaa.
Waa Bal aynu soo wada daawana heeskaas, dib isugu soo laabano.
Waa dharaarta Juunyo 60-kii haloo dhashay, lulyadhiisha loo culay, alla raaci dhoohane, halla dhowra maandeeq. Waa dharaarta Juunyo 60-kii haloo dhashay, lulyadhiisha loo culay, alla raaci dhoohane, halla dhowra maandeeq.
Dhilif waxaa jira inay dheelisaa rabaa bulsha yahay ka dhiidhiya. Qaarankayna dheelmaday ku hayaamay dhabihii dawba dhilif waxaa jira inay dheelisaa rabaa bulsha yahay ka dhiidhiya. Baddu waa ma dhaafaan dhulka aynu leenahay, dhibic dhibic lagama xadi karo. Baddu waa ma dhaafaan dhulka aynu leenahay, dhibic dhibic lagama xadi karo. Dowladayna dhisaniyo madaxdayna dhiiran waa hoggaan dhadhanlo lagu dhaadan karaye. Dowladayna dhisaniyo madaxdayna dhiiran waa hoggaan dhadhanlo lagu dhaadan karaye.
Waa tahay, maxaa tiri? Dhaxalkii awoogay yuusan hee cadowga usoo dhicin.
Cadow soo dhicin.
Aada iyo aad. Ereyada markii la sameynayo kole waxbaa dhaliyo, maxaa dhaliya marka heeskan inaad sameyso?
Wallaahi heeskan horta waxaa isku soo aaday in Kenya waxaan isku qabsanay Baddi.
Baddi.
Isku qabsashada Kenya badda aan isku qabsanay iyo munaasabadihii 26-ka Juun oon ku dhex jiray sanadii hore, waxyaalaha horta igu dhaliyay. Waa qoray heeska siga qoran oo ii yaalo, marka waxaan ka howlgalay adiga May bisha hadda dhamaatay.
Hadduu oo hadda dhamaatay.
Haa, intana waa marka ugu horeyso lasoo bandhigana halkaana lagu soo bandhigay.
Waa tahay, waa soo dhaweynayaa, laakiin ereyadii markaa samaysay yaad kala tashatay in ereyadan hees ay noqon karaan?
Horta ereyada aan sameeyo, horta heeskan iguma horeynin. Hees kale aan hore u sameeyey, hees la yiraahdo Dhalinyaro.
Oo wadani ah.
Haa, wadani ah.
Yaa qaada marka heeskaas dhalinyarada?
Wuu sameysan yahay laakiin lama qaadin, insha Allah anaa soo wada, laakiin hees la yiraahdo Kaabihii Nafteyda ku xigay oo jacayl ahaa. Waxaa ku xigay heeska Dheeman, waxaa ku xigay Haraad.
Waaga.
Waxaa kaloo jiro hees la yiraahdo asigane Dhalinyaro Dalka Inagaa Iska Lehaan Dhisana, hees la yiraahdo asigane. Marka maadaama heeskan heeska iigu horreeyay oo ahayn, horta aniga markaan qoray, inta badan heesaha markaan qoro waxaa u bandhigaa aniga xaajigayga ah oo macalin ah, abwaan ah, Ustaad Cabdicali Macalin Dheemanka. Asigaa u bandhigaa, asigaa jasuureeyo, asigaa isku aadiyo, maadaama aniga aan fankina tas ugu fara badnaynin. Heeska markaa qoro, fanka shuruucuu leeyahay, fanka ixtiraam uu leeyahay, wadooyin loo maro leeyahay. Marka aniga ereyada iga soo baxaan oon qoro, asigaa u dhiibaa, asigaa kala shaandheeyo, filterka marayo.
Si wanaagsan. Marka heesihii kow kuugu horeeyay laakiin oo aada alifto waxay ahaayeen wadani miya?
Haa, wadani ahaayeen, oo sababtoo ah waxaa jira hees la yiraahdo wadani ah oo heeska iigu horreeyay ahaa, Xamar Wada Xaduud Maaha.
Xamar
Wada Xaduud Maaha. Heeskaas wuxuu ahaa anigoo mootaan saarneen, dhalinyaro badan ahayn, mootadii aa nagala dejiyey calashaan checkpoint aan ku imaanay. Dhalinyaro marka gabdho waxaa arkay careysan oo xanaaqsan oo dhahayaan Xamar maxaa waaye, mootada dib u naqa iyo waxyaalaha.
Kala wareegiyaa ku baxay.
Haa. Marka waxaa ku iri Xamar wada xaduud maahan, calashaan waxay u qaateen ayaga in la abusgareehaayo oo micnaha arqalad lagu haayo, laakiin waxay moogyihiin in la ogaanayo keliya qofka meesha u socdo, meesha ka socdo keliya un amniga lagu jisgareynayo.
Wadan hadda Kobaca ku socda inaa
Haa, ay iloobeen marka. Marka waxaa ugu talagalay xasuusin.
Marka ereyadaas maxaa kamid ahaa?
Xawalay caruurta dadka wada xabqanaya, looma dhigin xaduud oo xukun laguma aan ridin, maxaa la leeyahay, xaalkii Xamar baa lagu xeer marinaya. Waxaa kamid ah ereyada, waa heesaa dabka saaran oo ku jira.
Waa gartay. Waa soo dhaweyneynaa heesahaaga wadanigu badan ee adigoo gabar dhalinyaro ah haddana hal abuursi ah. Barnaamijkan inaa marti iigu noqoto waa kusii faraxsanahay runtii Nasteexo, balse waxaan rabnaa shakhsiyad ahaantaada inaynu wax ka barano. Nasteexo waa kuma?
Nasteex horta waa maskiintan ku hor fadhiso aniga.
Maskiinta maxaa labay?
Waxaa labeeyo in macnaha horta dhalinyarada Muqdisho ku dhalatay ayaan ahay. Muqdishoaan ku dhashtay, Muqdishoaan ku koray, Muqdishoaan wax ku bartay, Muqdishoaan ku guursaday.
Si wanaagsan.
Adiga dhan walba Muqdisho kusoo aroortay.
Si wanaagsan, maasha Allah. Degmada kaga dhalatay Muqdisho?
Degmadooda horta nabadaan ku dhashtay, gaar ahaan waaxda koobaad Janaal Daa-uud aan ku dhashtay.
Waa gartay.
Sanadii 1997-dii kowdeeda horaanteeda. Waxaan kasoo baxay school Almanaar Primary Secondary School. Maasha Allah, hadeertaane jamhuuriyaha sanadka horeeya aan ugu horeeya ka ahay.
2019. Waa gartay.
Marka alxamdulilah, waxaa kaloo aniga aan mar walba aan islaha ku faantaabo oo taariikhda kugu jirtaa wadanka ani warna meel ugama bixin.
Maasha Allah. Muqdisho xataa weligaa ma dhaafin?
Muqdisho weli kama bixin ani. Waa laga yaabaa adi Afgooy iyo degmooyinka dariska.
inaa marmar Aad dalxiis aadid ooyidee tahay.
Laakiin, aha.
Si wanaagsan. Markii laga soo tago barashadaada gaar ahaaneed, dhanka fanka eenu imaano, maxaa ku jeclaatay inaa fanka soo gasho horta?
Horta abaayo, fanka in xamdaay, fanka horta qofba siyuu kusoo galaa. Aniga laakiin fanka waxaan kusoo galay oo maalinta iigu horeysa horta oon fan iyo waxyaalihiis aan soo xasuusto waxay ahayd hees aan hadda aada u xafidsaneen oo ah in idaacaddan aan ka dhageystay Radio Codka.
Radio Muqdisho.
Haa, Radio Muqdisho aan ka dhageystay waagii adiga qax lagu kala maqnaayo.
Si
Aan waxaan degnay degmada Hilwaa degnayn anaga. Dadka degmada Hilwaa u qaxaa ku jirnay. Markaa Wardhiigley laga qaxay degmada Wardhi waxaa u qaxnay Holwadaag. Waxaa marka idaacad kali la dhageysto, idaacaddan kaliya ka jirto mogta.
Radio Muqdisho.
Haa, Radio Muqdisho idaacad la dhageysto ayada bisaa ka jirtay. Waxaa marka waxay soo mar walba aan ka dhageysan jiray marka hees la yiraahdo "Diinta iyadu waa boqor, waa magac buruud weyn, waa cadaalad berta, waa lagu badbaadaa." Hees aa wadani mar kasta aa ka dhageysan jira. Marka waxaa iigu soo xigay haddana hees la yiraahdo muxuu ahaa "Dulmi diido dulmi doona arna ka digtoono dib holaaqay." Heesaas marka wadaniga aan mar walba dhageysan jiray. Fan inaan ka heeso oon soo dhex istaaga, haddana koox wadaniga haddana igugu soo xigsatay. Fankana waagaas jecel oo wadaniga jecel oo baraanbaro wadaniga curiyay mar walbo. Aa qax laga soo laabtay. Qax markii laga soo laabtay degmada Boondheer Wardhiigley adiga aan shaqeyn jiray, tegi jiray. Haddana wadaniyad waaba isii gashaybo. Waxaa arkay anoo saa marka u leexdane wadani iyo ku jiran leh. Sidaas ay u ahayd adiga, alxamdulilah. Waxaan ka shaqo bilaabay adiga fanaaniin dhisnaay oo Maama Shamse Cali Macalin ay hogaaminayay, Shamsudiin baana la dhahay. Aan la shaqo bilaabay.
Waa gartay.
Fanaaniinta hadda waxaa la dhahaa fanaaniinta gobolka Banaadir, magaca gobolka Banaadir ay hadda wataan. Fanaaniintaas la shaqeyn jiray, ayagaa kusoo baxay, ayagaa kusii dhex dabaashtay. Waa marka lafahii wadaninimada lafahii gashay.
Aad iyo aad rafay kaa gashay. Sanadkee marka fanka kusoo biirtay?
17-ka.
2017-dii. Waa gartay. Markaa fanka kusoo biirtay dadku maxay ku dhahayeen?
Wallaahi
Fanaaniintii aad la mid noqoto maxay ku
Horta aniga anoo horta ma aaminsanaan jirna horta heesi karo. Qofka wax hadduu khibrad u lahayn wuxuu isleeyahay waxaan wax culus oo dhibaato ah waaye. Haddana wax culus way yihiinoo waxay leeyihiin protocol ay leeyihiin. Horta waa ka biqi jiray heesaha. Mar waxaa is leeyahay tijaara meel dhigahoosaa, adiga jabi xabaaras oo socotaa. Mar haddana waxaa is leeyahay see halahaasoo qalqa inta istaagtid hortooda uga heesi doontaa.
Waa gartay.
Adi waa cabsan jiray, laakiin dhiirigelina helay. Dad badan oo i dhahaya abwaanada waa kusoo bixi kartaa, fanaanada si aad ku u qalantaa. Dhiirigelin badanaa helay. Dhiirigelintiin waa ka maanta halkan isoo fariisisay.
Aad iyo aad. Marka sidaasaa kugu sii dhalisay.
Marka sidii dhiirigelin ku helay waa ku taraaraxa banooniga, waxaa wadoo taraarax shuuq u galaa mogta.
Aad iyo aad. Tartiibay ku galaa. Dhankii heesaynu aadayna maadaama su-aalihii noo sii badanayaan. Diamond ayaa soo qabanaya. Kole waa heesaha jacaylka barnaamijka kusoo talagashay.
Haa.
Haye, maxay ka hadlaa Diamond?
Dheeman waxay ka hadlaysaa iyadana horta waa dheeman, waa is jecel ah.
Dheeman ayadana anigaa sameeyey erayadeeda. Waxaan ka sameeyey ayadana gabar iyo wiil isjecel.
Ah.
Waxaa jiray gabar iyo laba gabdhood iyo wiil meel ka wada shaqeeyo, isla wada shaqeysto. Waxaa dhacday inuu wiilkii gabdhihii gabar midna wuu qabay, midna way isla shaqeynayeen. Gabadha isla shaqeynayeen inay xiriir wadaagaan. Xiriirkoodii markii laga war helayna ma naqan mid lagu farxay, mid colaad dhaliyuu noqday.
Waa garta.
La isdagaalay, adiga dadkii isla shaqeynaya isjeclaayeen ku kala go-een, lagu kala tegay, nin walbo hortiisa naqatay. Waxaa dhacday gabadhi maadaama labadii gabdhood ay meel ka wada shaqeynayeen iyo wiilkii, waxaa dhacday gabadhii wiilka uu qabay ee hinaastay ayaa micnaha gabadhii kaleeto shaqadii laga eriyay. Shaqadii marka laga eriyey ee adiga mushaarkii, lacagihii wixii qaadan jirta, daqligii kasoo galaya aa go'ay. Markoo go'ay waxay aragtay marka gabadhii wiilkii oo ku fikiraayo gabadhan iyadoo shaqaysato aa adiga xiriir usoo bandhigatay. Xiriirkayga wuxuu sababay inay ku shaqo weyso kuna sharaf weyso maaha. Marka inuu fikiraaya ee gabadhi aragtay oo ninkeedii oo madluunsan, tiri maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri aniga madaxayga aa ku shaqo weysay, aniga guurkaygaa dhibaatadan kuu keenay. Gabadhii markaa ani igula soo ii sheegtay. Waxaan ku dhahay marka in qofkaaniiti xiriiraan ka dhexeeyey, intaa hasaabo maraysa inaan la idinku qarxay leenkiini qarxa, laakiin maxaa isku soo haray labadiiniyo isjecel, haddana isqaba xalaal ah. Wax walbo waxaa ka weynbo, wax walbo waxaa ilbaabada ka xiraayo dadkan maxaa ka dhexeeyo?
Nolosha
Was qabaan, waa family dhisan maaha. Family dhisanna wax ka weyn ma jiro. Guri dhisanaya haddana amba burburo amba si noqdo, waa kabcadii masaajidkii oo burburay.
Si wanaagsan.
Maadaama guurka baytullah uu lamid yahay, wax loo dhiga ma lahan. Sidii mar gabadhii waxaan ku dhahay intaad ku laabta waxaa ku tiraahdaa dheemankan u dhaxayo dheef ku dhaafsan maayo, waan kuu dhimanayaa dheh.
Sidii marka erayada ku timid.
Sidii marka ereyada ku imaadeen meesha ereyada ka sameeyey.
Waa garta. Laxamada marka yaa ku saaray heesaha?
Ereyadana iskale, laxanka xaajigayga iskale, Said Cabdi Cali Macalin, muusiga Waneynayaa iskale. Waan Salaamaya Ustaad Waneynaaya.
Ustaad Waniin. Oo Heestan tumaayo. Waa tahay, heestan ayaa markana idinkaga dhex maxeynaa maadaama qaybihii hore barnaamijka weli ku guda jirnay, inagoo qaybihii dhexana isla soo gaari doono. Waxaadna ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, halka aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya.
Dheemankaan u dhaxayo dhifku dhaafsan maaye, waan ku dhimanayaa, dhifku dhaafsan maaye, waan ku dhimanayaa. Dheemankaan u dhaxayo dhifku dhaafsan maaye, waan ku dhimanayaa, dhifku dhaafsan maaye, waan ku dhimanayaa. Dhabartii korkay tahay dhayda kan wadaagno, kuma dhaafi karaye dhunkashada macaaniyo qalbigaad ku dhigantee, dhunkashada macaaniyo qalbigaad ku dhigantee. Dhabartii korkay tahay dhayda kan wadaagno, kuma dhaafi karaye dhunkashada macaaniyo qalbigaad ku dhigantee, dhunkashada macaaniyo qalbigaad ku dhigantee. Dhulacdanta qosolkiyo qosolkiyo dhayahaga quruxdaale quruxdaale, kuma dheli karayo dhabtii waan ku dhaartaa, kuma dheli karayo dhabtii waan ku dhaartaa. Dhulacdanta qosolkiyo Qosolkiyo dhayahaga quruxdaale quruxdaale, kuma dheli karayo dhabtii waan ku dhaartaa, kuma dheli karayo dhabtii waan ku dhaartaa. Dhaabtii waxaa tahay kii dhiiga iyo dhuuxay dhex qaadi, kii dhiiga iyo dhuuxay dhex qaadi. Dhaabtii waxaa tahay kii dhiiga iyo dhuuxay dhex qaadi, kii dhiiga iyo dhuuxay dhex qaadi. Dhalya malacaashaaqo dheel maha noloshuye, dhakafarta dunidee maxayno dhibayaan ayno dhantaalaan, maxayno dhibayaan ayno dhantaalaan. Dhalya malacaashaaqo dheel maha noloshuye, dhakafarta dunidee maxayno dhibayaan ayno dhantaalaan, maxayno dhibayaan ayno dhantaalaan. Dhulacdanta qosolkiyo qosolkiyo dhayahaga quruxdaale quruxdaale, kuma dheli karayo dhabtii waan ku dhaartaa, kuma dheli karayo dhabtii waan ku dhaartaa. Dhulacdanta qosolkiyo qosolkiyo dhayahaga quruxdaale quruxdaale, kuma dheli karayo dhabtii waan ku dhaartaa, kuma dheli karayo dhabtii waan ku dhaartaa.
Waa taa, kuma dheeli karee dhabtii waa ku dhaartaa. Waa tahay daawadeel, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkii fanka iyo sugaanta, qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Nasteexa, ma jiraa fanaaniin aad jeceshahay marka dhanka wadaniga laga soo tago, xataa heesahooda gaar ahaaneed oo jaceylka waxaas aad dhegeystid?
Haa, way jiraan.
Fanaaniintee waa?
Horta fanaaniinta Soomaalida dhammaan waan wada jeclahay. Inta afka Soomaaliya ku wada haysta tuti oo horta waan jeclahay.
Waaga.
Laakiin waxaa aad iyo aad u jeclahay oo si qaasa iyo si gaara intaba aan u jeclahay Maamo Faadumo Axmed Dhimbil. Waa maamo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, horta way geeriyootay, ma noolaa. Horta aad iyo aad aan u jeclahay, sida badi aan ku xiran oo dhegeystaa. Waxaan kaloo jeclahay Maamina Aamina Cabdulaahi, Aamina Cabdulaahi Xirsi, Maamo Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto, naxariis janno Allah ka waraabiyo, way geeriyootay. Binti Cumar Gacal, boqoradda actionka. Fanaaniintan jeclahay horta way fara badan yihiin, fanaaniinta Soomaaliya dhammaan waan jeclahay. Waxaan kaleeto oo si gaar ah aan u taageera fanaaniinta hadda jirto oo si gaar ah aan u jeclahay, halkaan ka salaamaya fanaanadeeda igu qaaliga samadeena aan Nasteexo Indho. Nasteex waan salaamayaa. 2017 korka imaanaysa ayay ugu dambeysay hadal, inta kale hadal uun baa iska haynaa. Waan salaamayaa, waan jeclahay. Waxaan kaloo salaamayaa Dalmaryare oon asan fanaaniinta aan taageero ku jiro, Farxiyo Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan, fanaaniinta Soomaaliya dhammaan waan salaamayaa, balse intaa waa inta gaarka.
Waa tahay, markii la yiraahdo fanaaniintii hore, tusaale ahaan aan kasoo qaato intii aad sheegtay, mid kamid ah heesahooda haddii aan barnaamijka ku xusi karno inaad noogu luuqeyso xoogaa.
Cod ahaan?
Cod ahaan.
Okay. Hadduu caawaygu yiri badda cagaha gaaliyo timacaaradowso soo xira culaamiga saddex qayb cartiino wali caar jabiniyo cambarshay yalaasimo sindii ceyri gaabiya Hadda cududay suuray ilaa cari anige.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Dhanka wiilasha haddii la dhaho fanaaniinta aad taageerto maanta, Nasteexo qof la soo hees yaa jeclaa leed inaa la heesto?
Dhammaan aan la hees waa jeclaa tuti.
Aad iyo aad.
Bindamaba reebi lahaynba.
Si wanaagsan.
Waaba ekeylahayo.
Waa gartay. Dhankii heesaga ku laabanaya, Haraad aa soo qabanaya. Heesta saxay ka hadlaysa?
Haraad waa hees jacayl ah. Horta heesuhu hadday qiso ku qotomato quruxba ma yeeshtaan.
Si wanaagsan.
Heeska Haraad ayadana qisay ku fadhidaa. Waxay laceen tahay heeska hadda.
Waa gartay.
Lamaanii hadda ay daba socotaa.
Sa.
Dheemanay daba socotaa.
Waa daymanay ku qisataa macnaha.
Haa.
Saas u faham.
Haa, sax. Marka markii gabadhii wiilkii isku rafaadeen, isku haraadeen, isku dhibtoodeen, ay is heleen, ay meel degeen, caruur Ilaahay guurkoodii ay ku nagaadeen baan ka sameeyey.
Sa. Waa gartay.
Waxaa la yidhaha heeska Haraad calashaan waxaan loo dhibtoon horta laguma dheefsado. Haraadka kadibna roob iyo barwaaqay nimcaa la helay.
Si wanaagsan.
Halkaa marka.
Sidii markaas heesta yaa kuu laxmay marka?
Heeskaas ereyadii laxanka labadaba horta anigaa iskale.
Waa markii ugu horeysa laxan isku dayday?
Haa.
Waa gartay.
Ereyadii laxanka anigaa iskale. Muusika waxaa iskale Ustaad Cabdicasiis Alcasal oo ustaadka badi heesahayga tumo, isigay waninaya. Labadooda waan salaamaya waana jeclahay. Waa labada ruux sida faraha badan leh ba'an hadda ba'an iyo dhiirigeliyo.
Si wanaagsan. Waa tahay, heestaasa idinkaga dhex bixinaa daawadayaal iyo dhegeystayaal.
Harkii roob da'ayayaya hoy laga galaa hibiyo qolaqola halyay lagu tabagaro haweenkiyo hantidaada loo huraa naftaade adnahayga heline ilaa soo hareer qabo. Harkii roob da'ayayaya hoy laga galaa hibiyo qolaqola halyay lagu tabagaro haweenkiyo hantidaada loo huraa naftaade adnahayga heline ilaa soo hareer qabo. Habeen dhelalowge malada hurdada oo adigay hor jooge hanadkan jeclaayo may hilinaysaa. Habeen dhelalowge malada hurdada oo adigay hor jooge hanadkan jeclaayo may hilinaysaa. Hayaduba waa hadal haddii la kala helahaye halbowlahan biya helin haraad kama baxaaye. Hayaduba waa hadal haddii la kala helahaye halbowlahan biya helin haraad kama baxaaye.
Kala dilin hadaaf kayga ila garo. Hagaag may maqlaysaa mise waad ihiibto, waad ihiiqinaysaa? Hudhudyuuna kala dilin hadaaf kayga ila garo. Hayaduba waa hadal haddii la kala helahaye, halbowlahan biya helin haraad kama baxaaye. Hayaduba waa hadal haddii la kala helahaye, halbowlahan biya helin haraad kama baxaaye, haraad kama baxaaye.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaana heeskaasi Haraad oo ay ku luuqeynaysay Nasteexa Xasan Abukar, Nasteexa ka dhan, oo barnaamijka marti ku ah toddobaadkan fanka iyo sugaanta. Iyo waxaad aad daawanaysaan daawadayaal, kuwa naga dhegeysanayay Radio Muqdishona iyaguna waxay la socdaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aan anigu tabiye ka ahay. Nasteexa ayaan su-aalahayna usii gudagalaynaa si qeybaha kale barnaamijka nooga harsan aynu usii amba qaadno, inagoo qeybihii dhexe weli ku guda jirno. Nasteexo, fanka Soomaaliya marka laga soo tago xataa Muqdisho, fanka Soomaaliya xaalka uu yahay waa ujeedaa. Waa la heesaa unbaa loo heesoyaa. Adi ahaan kaalin intee la eg ayaa ka qaadan kartaa wacyigelinta?
Horta qof walba soo isku xil saaray ku xiran tahay. Ani ahaan wacyigelinta kaalin 100% kaalin libax laan ka qaadan karaa. Sida badan inaan ka qaataan aaminsanahay. Waana weli ka jiifino oo isboor qaaday la tahay.
Si wanaagsan. Kole markii fanka lagu wada jiro wax unbaa maalin kasta laga arkaa fanka intaa ku jirteed. Weli mala kulantay qof aan fanaan u qalmin ama fanaan inuu noqdo xataa laga maleysan karin oo aad ku qanacisa inuu fanka iska dhaafo?
Horta wax walba laguma dhalanin. Qof walba fanaan ahna sagxaduu kasoo bilaabay. Waxaa laga yaabaa qof fanaan ah maanta xidig ah amba xidigad ah in kun jeer jasuuro lagu celiyey, in la yiri dhowr jeer in iskaalkan ama ma gaari kartid, amba xirigaad ka dhaceysaa, amba timbadaad ka dhacdaa, amba adiga Haa.
Teembada ka hareysa.
Waxaa laga yaabaa qofka markii la ugu celceliyo dadkiina macalimiintiina, badi dadka macalimiinta maasha Allah horta khayr Allah siiyo. Macalimiinta markay ku dadaalaan qofkiina qof dadaal leh, horta qofka ku dadaal leeyahay la qaadi karaa. Markuu qofka qof dadaal leeyahay, hadda fanka Soomaaliya maasha Allah macalimiin uu leeyahay, abwaaniin uu leeyahay, muusikiiste uu leeyahay. Haddii macalimiinta adiga arday wanaagsan aad tahay oo arday dhegal nugul aad tahay, macalinka markuu lecture soo jeedinaya waa inuu barihiisa uu dhaga furan yahay.
Si wanaagsan.
Si lamidna waxaa loo baahan yahay markaad adiga aad fanaan tahay, arday aad tahay, inaad tahay arday dhiga fudud, maqal wanaagsan, ixtiraam wanaagsan, oo la jiidi karo, qof la jiidi karo inaad tahay. Qof la jiidi karo haddaad tahay, Waa soconay haa.
qof la wadi karo.
Haddii qof la wadi kara aadan ahaynin, hadda adaa uun iska daalaya maaha.
Si wanaagsan.
Marka maasha Allah horta qofka mar hadduu fanaan inuu noqdo lasoo istaago oo isku dayo, macalimiintana way garabna way siiyaan, sida badanna way kusoo baxaan dhalinyarada.
Adiga ahaan gaar ahaan su-aasha ku weydiiyey weli toos ugama jawaabin. Micnaha weli ma aragtay qof fanaan aan u qalmin oo aad ku qancisay fanaan ma tihide ee fankan ha soo gelin ama ha kusoo biirin?
Maya. Maya, ma jiro.
Weli maadan arkin?
Arkin.
Ma jeclaan lahayd in fanaaniinta aan u qalmin fanka in runta in loo sheego, fanaaniinta runta u sheegayna aad qayb ka noqoto?
Waan jeclahay haa, sababtoo ah qofka bini'aadanka ah hadduusan buurtaadan adoo socodkii wadadii caadigaa socon karin, hadaad tiraahd buuraan koraa kadibna waan ka degahaa, ma socahayso.
Waa gartay. Waxaa kaloo jeclaystay inaan su-aal gaar ahaaneed ku weydiiyo. Weli heese official ma duubtay oo muuqaal?
Maya, ma duubin.
Weli ma duubin. Waa tahay, inaad duubto su-aalo kale kugu sii weydiin lahaa, laakiin se dhib ma lahan. Dhankii heesihii wadaniga aynu ku laabaneynaa Soomaaliya. Heestan wadaniga ah maxay ka hadleysaa?
Heeska wadaniga ah waxay ka hadleysaa in Soomaali saldhigeeda wuxuu yahay. Soomaali maahan dad iska adiga la yareysan karo. Soomaali maahan dad lagu soo dhici karo. Soomaali maahan dad oo xun oo marti soori karin. Soomaali dad martida sooro oo dadka soo dhaweeyo oo dad dalkooda dadkooda lagu nagaan karo. Waana sida dadka usoo dhaweeyaanna cadowgan saas isi ka daran iskaga celiyaan.
Si wanaagsan waa taa. Ereyada adiga iskale?
Maya. Ereyada malihi, waxaa iskale abwaan Sheekh Abuukar, abwaan la dhahaayo oo asna maasha Allah kan ka
Heesta ma ugu horeyso lagu sameeyo mise kuwo kale ka hore?
Maya, heeskan iyo hees kalaa jira la sameeyey.
Si wanaagsan. Laxankan ayaa iskale?
Laxankana Sida Cabdi Cali Macalina iskale, muusika waxaa iskale Ismaan Joosto. Waan islaamaya asigana.
Waa taa, codkana waa adiga. Ka bogasho ah.
Dhulka kala sarreeye barna wuu ka simayaa, siraacuna ku wacayahay.
Dhulka kala sareeye.
Dhulka kala sarreeye barna wuu ka simayaa, siraacuna ku wacayahay. Sagal horayo da'ay qabow aan samaynayn, soddon ley xaraaraadu digri ay ka sii siqeen, waa saafi hawaduye. Sagal horayo da'ay qabow aan samaynayn, soddon ley xaraaraadu digri ay ka sii siqeen, waa saafi hawaduye. Saldhigeeda maansada oo maansada maanta aan sifeeye sifeeye, murtisiinka lagu dhigay sanku neefla gebigii, dunida wow sarreynaa sarreynaa, dadkana wow sarreynaa sarreynaa. Saldhigeeda maansada oo maansada maanta aan sifeeye sifeeye, murtisiinka lagu dhigay sanku neefla gabigii, dunida wow sarreynaa sarreynaa, dadkana wow sarreynaa sarreynaa.
Dadkana waan u sareynaa sareynaa, soo ma halkaasay noo mareysaa. Waa tahay. Weli ma jirtaa, maadaama aada xaas tahay, kuma dhahay qisooyin xun oo aad ka sameysa ama xanuun badan oo ereyaa ka sameysa kuma dhahay, laakiin qisooyin wanaagsan oo adig ku quseeyo ereyo ka sameysa ma jira?
Haa, way jiraan. Kaabihii nafteeda hees la yidhaahaa ka mid ah oo hadda aan filaya waqtigana noo saamaxaynin. Waxaa ka mid ah suldaankii nolosheyda.
Waa ammaan miyaa dhammaantood? Ay. Aad iyo aad. Waa kaaga mahad celinayaa. Maxaa ka rajeynaysaa inaad fanka ka hesho ama aad ka noqoto?
Horta in fanka Soomaaliyeed amba fanoo idil, qofka bini'aadanka wax ugu badan oo ka sameeya waxay tahay inuu qarankiisa, astaanta calankiisa oo kaalin libaax leh ka galo, oo dadkii wacyigelintii gubaabada inta badan uu dadka in laga ka dhex muuqdo badi laga dhex xuso inuu ka gaaro.
Si wanaagsan.
Aniga waxaa dunida ugu jeclahay in meel walbo oo astaan Soomaaliyeed ay ka muuqato, fankeygana uu ka muuqdo.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay Soomaali dadka ugu asalsanaa, sababtoo ah Muqdisho caasimadii ahaan ahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah fankeyga inuu noqdo fanka ka dhex muuqdo caalamka.
Si wanaagsan, adigoo calanka ag joogo. Waa tahay. Kaftanka ugu dambeeya haddaa ku dhan ka dhan micno ahaan maxay tahay naanaystaada?
Naanista ka dhan horta waxaa ii bixiyay abtigey iyo ayeeyaday wada jira horta ii bixiyeen. Waxay ugu baxday aniga dadka oo ma ahayn ilmaha markay soo baxayaan dhalinyaro badanay wataan, gabdhay wataan, wiilalay wataan, asxaab fara badan. Aniga horta ma ahayn. Aniga hooyo ku-xigeena ahay. Maadaama hooyo ku-xigeen ahay, marka hooyo camal u dhaqmi jiran oo yar.
Si wanaagsan.
Sidii aan marka ayeeyo iyo abtiyaalo wada jiro.
Hooyo ku-xigeen micnaha waxaad ka wadaa curad.
Curada ahaa, haddana curadana waxaa ahaa hooyo matalo. Maadaama hooyo badi hadda Muqdisho hooyooyinka ay shaqeeyaan, maadaama hooyo shaqeynaysay.
Marka waxaa dhacday ayeeyo iyo hooyo iyo abtiyaalo wada jira maalin ciid carafana ee tahay oo adiga carafadana Soomaalida mogtaa xoolaa la qalaa. Markaas Haa, markaas hooyo ila dardaarantay.
Hool adduunaa taal.
Way adeejisay, way ila dardaarantay. Dardaaranka markuu batay oo adeejiska batay, ayeeyo inta soo booday waxay ku tiri, "Gabadhayda dardaaran way ka dhan tahay." Oo waa ka dhan.
Si wanaagsan.
Oo anay dardaaran way ka dhan tahay.
Aad iyo aad. Marka ka dhan saasay kuugu baxday.
Ka dhan sidii ku baxday.
Waa tahay. Ee gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay, yaa salaamaysa adigoo jaanis ka faa'iidaysana?
In haddaan dhaho horta cidaan salaamaya, cidaan salaamaya, cid kale waa kala maaqan, dadka faray ka bateen.
Si wanaagsan.
Laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliya ku hadasho tuti waan salaamayaa. Cidaan magac ka xusaya ma lahan, cidaan muuq ka xusaya ma, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Waa gartay.
Marka
Kalama reebeysid marka waa isku wada qaatay. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ayaa inaga intaa. Dhammaanteena isku duwan waxaan idin leenahay ammaano Allah.